Waxaa xaflad lagu xusaayey sanad guurada 38aad ee markii wadankeena Jabuuti xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska lagu qabtay magaalada Sandaam ee dalka Holland. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen saddexda urur ee kala ah Ururka Haweenka Midnimada Jabuuti, ururka diyaasbaraga ama qurbajoogta iyo ururka Faas. Xafladan waxaa kasoo qayb galay dad badan oo madax iyo shacab isugu jira, uuna ka mid yahay safiirka wadankeena Jabuuti u fadhiya wadankaas Biljamka, Ambasador Cumar Cabdi Siciid, iyadoo xafladaas laga jeediyey laguna soo bandhigay khudbado ka hadlaya muhiimadda xorriyaddu leedahay iyo taariikhdii wadanka Jabuuti loo soo maray. Waxaa iyana dhinacooda xafladda dadka ka madadaalinayay fanaaniin badan oo xafladda kasoo qayb galay, waxayna xafladaasi u dhacday jawi fiican, farxad iyo shucuub wadaniyeed. Daawasho wanaagsan.
Xafladda abaabulkeega waxaanad iga guddoontiin dhammaantiin salaan qalbiga ka soo goday inaad iga guddoontiin oo walaaltinimo ah. Walaalayaal, inaad iga guddoontiin salaan qaaliya uu nii soo dirayo madaxweynihiinnii, aabbihiinnii, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Salaanta labaadna, walaalayaal, waxaad iga guddoontiin marwada qaaliga ah, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Iyana sidaasi leeg waxay nii soo diraysaa salaan qaaliya, waxayni leedahay ciid ku ciida farxadda calankeenna ku ciida.
La daba tegay rasaas, maydkoogiina siligii lagu waday. Wax ka xuni ma jirto waxaasoo kale, wax laga ooyo, wax laga khiirooda weeyahay. Markaas dadka reer Jabuuti, calankani ma laha muxaarad, ma laha maxaafid, dowladdu ma laha calankan. Dad baa u soo dhintay dhiigooga iyo muruqooga iyo maskaxdooda u soo huray.
Casaan dhiig cabbira iyo caddaan nabaad cabsoonaynin, hey ciltiray cayaar laguma helin calankan keenaahe. Cadaabuu dadkeennu mariyo diriir culayskeede, canugiyo ciroolaba haddaan cidhiifka soo jeesan.
Inaan bangi diasporaga dhahaan furan karnaa Jabuuti. Lacagtana waan haysanaa. 3000 oo qof hadday bixiso midba 1000 euro, waa 3 milyan. 3 milyan markaan dowladda u dhimanayna ano bangi baan doonaynaa, waa noo furi. Dadka caawima lacagta Western Unionka u dirtiin, haddaad inigu diratiin oo bangigiina aad dhigatiin, aan taragiina inigaa leh. Nin walba 3000 oo qofoo nin walba uu dhaho bangigii iniga ayaa furan karaa. Marokaantu way furteen, Soomaalidu way furateen, Falastiiniintu way furateen. Inigu maanta markaad Beljiga degantihiin, Holland degantihiin, Faransiiska degantihiin, Ingiriiska degantihiin, 5000 oo qof baad gaadhaysiin.